Xubno ka mid ah Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeysay kormeer la xidhiidha xog ogaal noqoshada xaaladda maxaabiista ku jira xabsiyada iyo saldhigyada ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ay guddidaasi soo kormeereen islamarkaana u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jira saldhigga iyo xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale kulamo la qaatay taliska qaybta booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey xubnahan ka socday Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal Siciid Xuseen Caynaan iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal.
Waxaa xabsiga Boorama nagu soo booqday guddiga xuquuqul insaanka qaranka oo uu hogaaminayo komishineer Cabdirashiid. Aad baan isku soo dhaweynaynaa jeelka, si fiican bayna shaqadoodii iyo waajibaadkooga nooga guteen. Wax alla waxay u baahnaayeen iyo halkay u baahnaayeen iyo waxoo dhanna waan wada tusnay. Shaqo wanaag baa naga dhexeeya, aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka.
Saldhigyadii qaybta gobolka ka tirsanaa dhammaantood amar baan idiin siinay, si qurux badan baan idinku soo dhaweynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa, waa soo barteen. Wixii aad kala kulantayna wanaag iyo xumaanana waa sheegaysaan, xalaalo xaq naga qaban kartaan. Annagoo ku qabna kalsooni oo kelmaddaa u leeyahay saldhigyadeedaan kalsooni ku qabno, systemkaan ugu shaqeynay iyo sidaan u daba joogno aan ku qabno. Waxaan idinkana idiin rajeynaa khayr badan baan idiin rajeynaa insha Allah billahi kariim.
Sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal Jaamaciya Muuse oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Annagoo ah Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaan maanta booqannay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana ka warbixiyey ujeedada kormeerkooga Komishaneer Cabdirashiid Siciid Cilmi.
Sidaad la socotaanba wada shaqayn baanu leenahay oo kormeerkayga caadigeenu kormeeraynay saldhigyadii jeelasha ayay shaqadeedana ka mid tahay. Waanu ku ammaanaynaa taliyaha ciidanka asluubta amarka uu siiyey taliyihiisa jeelka iyo waxii aan uga baahnaynba eenu soo kormeernay si waafaqsan oo dastuurka iyo shuruucda qawaaniinta dalka u taalla ee arrimaha xuquuqul insaanka annagoo ku dhaqmayna. Waxaan waajibkeydii kasoo gudanay naxaabiistii halkaa ku xidhnayd waxyaaba ay u baahnaayeen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha iyo tiimkiisaba ciidanka asluubta.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.